Ololaha Kaalmee Kuwan oo la isku tuso dadka baahan iyo kuwa ladan ayaa waxaa $3,000 lagu guddoonsiiyey gabar ay kelyuhu fadhiisteen oo muddo sanado ah keliyaheeda lagu dhaqayay isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Sida warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Ololaha Kaalmee Kuwan oo muddooyinkii laga soo gudbay si xoogan dhexda ugu xidhay sidii ay isku tusi lahaayeen dadka tabaalaysan ee hayntoodu yar tahay iyo dadka dhaqaalahaan buuxa ee ciidanka Eebe kaalmayn kara walaalahooda baahan, ay waxay maanta qadar lacageed oo dhan 3000 oo dollarka Maraykanka ku guddoonsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Asma Aadan Cabdi, oo ah haweeney da'yar oo muddo ku siman 4 sannadood xilligan la tacaalaysay xanuunka asibay dhanka keliyaha, islamarkaana ku sababay inay fadhiistaan maalin dhaafna 4ta sannadoodba si xidhiidha loogu maydhayay waaxda keliyaha ee isla cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa horjoogaha ololaha Kaalmee Kuwan.
Barakato. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ah olole warbaahineed oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah ee dhiban ee dulman iyo inta ladan oo xaalkooda iminka Ilaahay wax kaga qaban karta, waxaanu saaka ku guddoonsiinaynaa hosbitaalka guud ee magaalada hor Hargeysa, gaar ahaan qaybta meedhista keliyaha, walaal in badan muddo 4 sano ah keliyuhu taagnaayeen, waa Asma Aadan Cabdi. Waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $3,000 kadib markii aanu xaaladdeeda u soo bandhignay walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ee daclada caalamka jooga. Markay xaalkeeda arkeen ka damqaday. Walaashani waxay u baahan tahay qalliin, sida ay hooyadeed sheegtay, qalliinkaasoo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban, balse dalal kale oo caalamka ka mid ah lagu qaban karo. Hooyadeed oo Khadre Maxamed Cabdi oo aanu lacagta ugu dhiibi doono ayaa waxay diyaar u tahay inay inanteeda kelida u bixiso, balse qalliinkii lacagtii lagu qaban lahaa ma haysato. Qalliinka lacagtu waxa ay noo sheegtay Khadra iyo dad xoogaalaba waxay noo sheegeen inuu gaari karo $30,000. Waxaa ugu horreysa lacag $500 oo Kuwait naga soo gaadhay. Gabadhii Kuwait naga soo gaadhsay ama walaashii lacagtaana soo gaadhsiisay waxay aad u codsatay inaan la xusin. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Kulmiye Diiriye Cilmi, $204 ayuu muxuu ahay Minneapolis uu ka soo diray. Maxamed Saacid Cabdina $350 ayuu Maraykan ka soo diray. Dadkaa lacagaha soo diraya qaarna Asmee usoo direen keliyaha, qaarna waxa weye dad baahan siiya oo markaa annaka nagu soo hagaajiyeen. Annakuna Asmaa baan u garanay, baan wallahi Asmaaba aad u baahan. Qaarna waa qaar aanu garan weynay lacagtaas xagee ku socotaa. Marka Asmaan u garanay, insha Allah haddii ay meel kale u wadeen iyagaanu faahfaahin ka weyn. Waxaa kaloo lacagtaan soo gaarsiiyey Siciid Cabdi Xirsi, $100 Finland buu ka soo diray. Khadar Maxamed Askar inaade maaha Khadre, Khadar Maxamed Askar Oslo ayuu ka soo diray $100. Aadan Cali Xasan $50 ayuu muxuu ahay soo diray. Aamina Cismaan Cali $100 ayay Ingiriiska ka soo dirtay. Cali Muuse $100 ayuu muxuu ahayey ka soo diray dalka Sweden. Xasan Jabuutina waxa weye waa lagu naanaysaa ninkaas. Saddex dumar ah 150 bay soo direen, la kala yidhaahdo Umu Xafsa iyo Umu Yuusuf iyo Umu Axmed, oo uu noo dhibay nin la yidhahdo Cali Burco oo muxuu ahay Burco ka ganacsada. Waxaa kaloo muxuu ahay lacagaha aanu hayno maanta guddoonsiinayno Asmana soo gaarsiiyey Maxamed Xasan Kabajiidh ayaana soo gaarsiiyey $100. Naciima Aweys iyaduna $100 bayna soo gaarsiisay. Xasan Warsame Cadde oo Burco jooga lacag $200 oo loo soo wakiishay oo la yidhi Cabdimaalik gaarsii ayuu muxuu ahayna soo gaarsiiyey. Asmaan nuu garanay, asmaan u siinay. Jaaliyadda reer Somaliland, jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Baxrain $1,000, lacag $2,000 aan ka haynaa, laakiin $1,000 baanu Asma u garanay. Marka waxay ugu talagaleen annakayna soo wakiishan haddana ololaha Kaalmee Kuwan. Marka waxay dhahaan dadka baahan ee dalkii jooga siiya, gobollo badan u qaybiya ayay idhaahdeen. Laakiin xaaladdan Hargeysa waxa weeye 1,000 baan u garanay. Xaaladdii Hargeysana inantan aan u garanay $1,000 ee ay soo direen Rashiid Maxamed Axmed Cawil iyo Cabdalle Maxamed Yaasiin oo lagu naanayso Jirde. Labadaa oday iyo odayaal kale waxaynu soo gaarsiiyeen $2,000, laakiin 1,000 baanu gaarsiinaynaa Asmada keliyuhu ku xanuunayaan magaalada Hargeysa. Jaaliyadda Somaliland ee Baxrayn ayay wakiil ka yihiin.
Hooyada dhashay Asma oo aad wejigeeda ka dareemaysay xaaladda ay la soo tacaalaysay muddada dheer iyo xilligan gargaarka loo fidiyey farqiga u dhexeeya ayaa dhankeeda ka mahad celisay dhaqaalaha qadarkiisu dhan yahay 3000 ee Cabdimaalik Muuse Coldoon xilligan soo gaarsiiyey.
Halkan waxaan ka guddoomay Cabdimaalig Muuse Coldoon lacag dhan $3,000.
Maxay hatay horena lacagtii waxna na guddoonsiiyey, waxna hawada maxay hatay nalaga soo, maxay hatay nalooga soo diray dadka muslimiinta ah ay maxay hatay na soo gaadhsiiyeen. Waxay isku noqonaysaa dhammaan 10,500 oo dollar. Cabdimaalig alla khayr ha siiyo biidnillaah. Wuxuu maanta halkan igu guddoonsiinaya 3000 oo dollar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo wixii hore usoo dhibay iyo wixii insha Allah biidnillaahi kariim aanu ka rajaynayno wax noo soo dhiibaanba.
Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale saaxiibada walaaladiya ee ku boobay ololaha Kaalmee Kuwan ayaa inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey si xoogan uga howlgelayay magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland, iyagoona xilligan mar kale u babac dhigi doona sidii ay usii ballaadhin lahaayeen ololaha Kaalmee Kuwan. Ayaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku kala sugan caalamka daafihiisa kala duwan si weyn ugu bogeen, iyadoona si taxanaa xilligan diiradda loogu wada hayo ciddii dhaqaale ku kaabi karta walaalahood iyo inta kale oo dhankooda duco la garab taagan walaalahan idman ee dhexda u xidhay u gargaaridda dad u baahan taakulayn iyo sidoo kale gargaar. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.